الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسل نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 16aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin. Baabun fi lyaqiini watawakul. Wuxuu baab yahay caqiidada xoogga badan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku halleeyo. Baabun fi lyaqiini watawakul. Alyaqiin waxaa loo jeedaa waxaad aaminsan tahay inaad ku sugnaato, oodan laba aflaynin, oodan rargubyoonin, oon qalbigaada isbedelin. Shaygaad aaminsan tahay ee diin u aaminsan tahay ee adili iyo aad ku dhistay baraahiin sharci ah, inaad sidaad u aaminsan tahay eed u aaminto weligaabaad u aaminsanaato fii kulli alaxwaali waalasmaan. Taqalubaadka iyo fitanka iyo idiraabaadka imanaya waa inaysan ictiqaadkaada jaasimka aysan ta'hiirinin baa yaqiinta laga wada, wa quwat alcasmi walictiqaad bilmabaadi alislaamiya. Ama atawakul waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad aamintood isku hadlayso fii umuurika kulliha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, almuhim atawakul waa nisfu liimaan, nisfu diini kullih, diinteenoo dhan niskeed wey. Laanna culummadu waxay yidhaahdaan diinku waa laba qaybood, waa inaaba iyo isticaano. Alinaaba ila Allahi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay loo noqdo oo la caabudo oo addoon loo noqdo, iyo asagoo la tala saarto oo isticaana, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Idan isticaanadu hiya tawakul, inaabaduna waa alcibaada. Idan labadaa qaybood way diinka dhanba, inaabatun waisticaanatun. Ama alisticaana fahiya tawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala walictimaadu calayh, ilahay in la tala saarto. Ama alibaana waa alkhashyatu walcawdatu walinaabatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bitacabudi lahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, mu'miniintu markay arkeen gaaladii issoo gaashaanbuursatay, issoo bahaysatay, qaaluu, waxay yidhahdeen muslimiintu intii warkaa laga sugahayay: haadaa, isbahaysigan iyo weerarka nagu imanaya diinka iyaga nagu dhibhaya waxaa weeye maa wacadana Allahu warasuuluh, alliya rasuulkiisi waxay noo yabahona noo sii sheegeenba. Wa sadaqa Allahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisina run bay sheegeen. Wamaa zaadahum, ooma kordhina arrinka asaga ah ee la yidhi gaalaa is soo bahaysatay ama idin dul fadhida ama irinkiinaba siibaysa, ilaa iimaan, Alla rumayn mooyeen, iyo wa tasliiman ay tawakulan cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay inay arrimaha u dhiibtaan, altafwiid, oy Rabbi isu dhiibaan, oy arrinkooda Alla u daystaan, waxaankan uma kordhininba. Maxaa la doonayay? Inay qoobgariiraan oo ay badhxaan oo caqiidada isbeddesho, ay kala yaacaan ama daciifaan oy taag yareeyaan, iimaankoodii ka shakiyaan, rayb iyo wahan ku dhaco. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman ay tafwiidan lilumuuri ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka Ilahay u yaboohanaya qur-aanka lagu sheegay, Suuratulbaqara lagu soo sheegay: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah. Idan waa loo sii sheegay in intaan tamkiin iyo la siinin iyo awood la imtixaani doono, la jarribi doono, la iskugu tegi doono, la isku dayi doono in adduunka o dhanba laga idhintiro, laga saaro. Marka yaqiin baa u korodhay. Maxalu shaahidku wamaa zaadahum ila iimaanan wa tasliiman ay tawakulan wa tafwiidan lilumuuri kulliha ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Inta horena waa lamid hadee jawaabtay bixiyeenna waa tawakul cala Allah maca quwati alyaqiin, hada ma wacadana Allahu warasuuluh wa sadaqa Allahu warasuuluh. Saasaa lagaa rabaa. Haddii culays yimaado oo gaala soo xadxaytaan oo muslimiin la iskugu tago ama xaaladdu ay xumaato, adugu aad istiraaleelahay maanta adduuntii kugu dambaysay weeye, waa in caqiidadaadu ay isbedelin. Diintana aadan mooday in laguu goglahayo uun furaash lagu dhigay iyo roog ubxan lagugu soo dhoweyn, la is-imtixaani, la isqaniini, ishu ay dhiigi, la ismalmali. Waa ina caqiida kutad aaminsan tahay. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum nnaas, Kuwa ay dadku ku yidhaahdeen ina annaas, dadkii, ina annaasa qad jamacuu lakum, waa idin cidun ururiyeen, guluf bay idiin soo dumahayaan, fakhshawhum, iska ilaaliya oo ka cabsada. Fazaadahum iimaanan, arrinkaa lagu gulgulay, lagu cabsigeliye, loogu handaday baa wuxuu u kordhiyey iimaan. Waa yaqiintaadi, aliimaan hum walyaqiin baa loo jeedaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, xasbuna Allah, Ilaahay baa nugu filan, waxay dooni ha keeneen, wa nicma alwakiil, Ilahay baana ugu wanaagsan almawkuulu ilayhi alamr. Alwakiil waa facilu bimacnaa mafcuula, almawkuul ilayhi alamr, axad arrinka loo tala saarto oo laysku hadlayo loo dhiibto, Alla ugu wanaagsan. Waxaad haysaan soo daaya wey, annagu Allan talaan u dhiibannay, waxaad keeni kartaan keena. Ina Cabdilla Xasan baa lagu yidhi Ingiriis baa ciidamihii soo dhammeeyo, halkaas soo jebiyey, halkaas soo jebiyey, marka aduguna galabtuu rabaa intuu u dambaysa inuu faraha kugu dhigo. Marka wuxuu yidhi, anugu Ilaahay gacantii baan ku jiraa, ninka igala bixi asaga u taallaa. Hadihi quwat alyaqiin watawakul cala Allah. Anugu gacan Allaan ku jiraay, laakiin ninka igala baxahaya asagay u taallaa. Si walba intay yeeleen bay marka gaari waayeen, raadkiisoo qoyan bay soo qaban waayeen, xamaandhalaa lagu dhuftay. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidha hawshiisu way toosaysaa. Fanqalabuu, waxay muslimiintii la rogmadeen binicmati min Allaahi, gallada Ilaahay iyo wa fadlin, xoole adduunyo, lam yamsasum, ma taabanin, su'un, xumaan iyo dagaal iyo dhib iyo rafaad iyo dhaawac midnaba. Watabacuu, waxayna raaceen sii socod iyo soo socodba, ridwaan Allah, Ilaahay rillahiisii bay raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim. Ayaddan waad garanaysaan sabanuzuulka qisadeedii. Markii dagaalka Uxud ay u dhammaaday ee xoogow gaaladu liban isi siiyeen, Abu Sufyaan iyo ciidankiisii markay noqdeen bay soo rogaal celiyeen. Waxay dheheen, waa inaga dhaawac badan u geysanay oo rag badanna ka laynay, haddayba nugul yihiine maynu ku noqonno soo jujuunsanno waxa Madiine joogo dhan maa soo aftir. Iyagoo soo rogmaday ayaa war waxaa gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii dab isku abaabuleen, ciidan cusub u yimid, raggii ka hadhay dagaalka hore xataa is soo canaanteen oo yimaadeen, ooy saxaabadii nabigu soo socdaanba, oy Makaba u soo socdaan. Abu Sufyaan marka waa cabsaday, dib buu iskaga noqday. Markaasuu farriin soo diray, u sheega Madiintaad tagtaan inaan soo soconno, khabarkaas gaadhsiiya say u noqdaan oysan bal mar dambe aan saa ku kala joogno, aan saa ku kala joogno. Marka middaa dambe weeye. Warkii dambe Abu Sufyaan soo celiy markuu sii baqanay ee noqoshadii iyo go'aankii uu ka laabtay, haddana noqoshadii dambe uu farriin diray si looga hadho oo ay muslimiintu usoo halabsanin. Farriintaasa aayaddu ka hadlaysaana waa la sheegay. Ballantii la ballamay maalinkii Uxud ee Beder ba inoo ballana sanadka labaad ah, eedna waa la sheegaa. Waa laba qisa meesha ku jirta. Oo markii Uxud lagu kala food qaaday yo Abu Sufyaan wuxuu yidhi, Maxamed iyo asxaabtiisu waxaa inoo ballana meesha sanadka hore aan lagu gumaadee ee Beder ahayd, iskugu kaaya keena sanadka soo socda. Halkaasaa lagu ballamay. Ballantii markii la gaayay saxaabadii nabigu diyaargaroobin waa tageen. Quraysh way cabsato, way iman weyday. Bederna suuq baa sanadkii lagu qaban jiray oo gabayaa ka jiri jirtay. Markay saxaabadu gaalidu waayeen, wax imaada waayeen, yaa suuqii hantiday wateen iyo wixii la keenay bay iibsadeen oyba ka faa'iideen. Xoolana waa kala soo laabteen, ajir iyo khayrna waa kala soo laabteen. Fanqalaba binicmati min Allaahi wa fadlin. Qisadaasaa laga hadlayaana waa la sheegaa. Labada macnoba aayaddu way xambaaraysaa, labada qisaba. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tawakal, tala saaro, nabi Allo, isu dhiib, isku hallee, aamin cala alxayi aladii laa yamuut, Allaha noole awoodda leh een dhimanin, ma dhintaha ah. Wa qaala tacaala, intaad aadama dhimanaya makhluuqaad isku hallayn lahayd, Alla weyne isku hallee wey, waana sideeda nabiga dhaqankiisa ahayd. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi, wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay keligii un ha tala saarteen dadka Alla rumeeye raacay. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu kaloo yidhi, faidaa cazamta calaa maa turiidu imdaa'ahu wey. Faidaa cazamta, haddaad go'aansato waxaad doonaysa inaad fuliso bacda almushaawara, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saar. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta, la tasho, talada wax ka siiya, oo ragga waa la qiimeeyaa oo dadka maskaxda loo furaayo waa la tixgeliyaaye. Saxaabadaada ummadada la tasho markaad go'aan gaadha, laakiin go'aankaas khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo midhihiisa Allah u tala saaro subxaana wa tacaala. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, laa cala almushaawara wey. Fatawakal cala Allahi laa cala almushaawara. Ra'yigii iyo taladii Lagu siiyey ha isku hadlaynin. Ogow, rag fiican baad haysataa, kula tala fiican bay dhiibeen, wallee taladoodu biyay keenaysaa, waa lagu guulaysaa dhihin wey. Maxaa yeelay tala saara, tala saara Alla weyne keligii, laakiin talada wax ka sii waa siyaasad, waa tixgelin, waa maamul, waa howlgobannimo. Ama howlaha maamulka iyo maqaadiirta Allah iskale, fatawakal cala Allahi laa cala almushaawara. Walaayaatu, buuhi imaamku, aayadaha ku yimid fi lamri in la isfaro bitawakul, alla in la isku hadlayo la tala saarto, kaiiratun macluumatun, waa badanto, waa lana la yaqaanaa fi kitaab illah. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: waman yatawakal cala Allahi, alla axadka isku hadlaya tala saarta, fahuwa xasbuhu. Tala saaradku waa maxay? Wuxuu ku soo ururayaa inaad asbaabtii adduunyadii adigu aad awoodaysan aad la timaado, midhahana aad Alla u dayso subxaanahu wa tacaala. Walidaalika jamaca min asalaf waxay yidhaahdeen: alطacnu fi alxarakati طacnun fi alsunna, walطacnu fi اltawakuli طacnun fi aliimaan. Jamacuu bayna alqaacidatayn. Waxay dhaheen alطacnu fi alxaraka, in la dhaqaaqo oo wax la sameeyo oo la dadaalo, istacin billahi walaa tacjaz wey. Idan marka waan iska fadhiisan, waxna qaban mahayo, far dhaqaajin mahayo, gaalka yac iska dhihi mahayo, danahayga adduunya xalaasha raadsan mahayo, kuwa aakhara u dhaqaaqi mahayo, Allahna ka sugayaa khayr, war jira ma aha. Waa طacnun fi sunna. Alطacnu fi alxaraka ay fi alcamali waalkasbi, in la shaqeeyo, la xoogsado oo la xangagabo, in la diidoo la duray waa طacnun fi sunna. Sunnada iyo ariiqi suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo la duray weeye. Nabigaa dhaqaaqayay oo shaqaynayay oo halgamayay oo dagaalamayey oo dhooshiisii la jabiyey, dhiiggiisii la daadsiyey, la dakray, wuxuu reebtay aan jirin. Waطacnu fi tawakulina waa طacnun fi liimaan, iimaankoo la duray weeye. Idan laabudda min alxarakati ila almuraadi wاtawakuli cala taxqiiq almuraadi cala Allahi subxaanahu wa tacala. Labadaa shay baa lagaa rabaa. Shayga aad doonaysay xalaasha iska hubi, shaygu ma bannaan yahay? Waxaad samayn ma bannaan yahay? Wuxuu ma jiraa? Sharciyan ma la ogol yahay? Haa, u dhaqaaq, waxaad awooddo la imow. Markaad adugu la timaaddo waxaad awoodday dhaqdhaqaaq iyo tabar iyo xoog iyo xeelad ahaa, hirgelinta shaygaa asaga ah inuu dhaco inuusan dhicin allowda Allah iskale, ha ku qabsan, ha ku qabsani, waa Allah iskale. Idan laabudda min xarakatin ila almuraadi wa tawakulin cala Allahi fi taxqiiqi almuraad. Labadaa qaacidaa rabaa ruuxa muslimka inuu ku socdo. Ayib, haddaad marka tira Ilaahay baan tala saaran oo dhaqdhaqaaqi iyo xarakada hore aad diiddo, bataalaa la yidhaahdaa iyo tawaakul faasidee, tawakul lama yidhaahdo. Haddaad asbaabta la timaaddo eeda cuskatana waa shirkun fi tawxiid, Allahan Allahin baad aaminsantoo tala saaratay. Marka labada waa in la iska ilaaliyo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ninkii Ilaahay tala saarta asagaa ku filan, ay kaafiihi, asagaa ku filan weeye. Wa qaala tacaala: inama almu'minuuna, muminiinta dhabta waxaa un weeye, aladiina kuwa idaa dukira Allah, Ilaahay haddii lagu cabsiiyo, idaa dukira Allahu, ilahay haddii la xusuusiyo, lagu cabsiiyo, wajilad ay ruxato ama gilgilato, quluubuhum laabahooda, aayadu ay danqayaan oo xadiidku danqayo oo wacdigu danqayo, ninkaasaa iimaan leh. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii lagu dul akhriyo aayadihii Qur'aanka iyo aayadihii Ilaahayna, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aziyaadatu fi liimaan alyaqiin iyo tawakulkiiba wada socda. Rabbigoodna tala saarta, kuwaasaa mu'miniin ah. Mu'miniinta saasaa lagu yaqaana. Intaa ninkii laga waaya de mu'min maaha weeye. Ninkan aayaddu ay solaynin oo Ilaahay marka la xusee la xusuusiye aan danqanaynin ee qalbigiisu uunsa inna naxaynin, waxaa weeye iimaan ma laha. Walidaalika salafku waxay yidhahdeen iyo culummadu yidhaahdeen, macsiyada ruuxa markuu samaynayo aan ka xanuunsanin ama aan dhibsanin ama aan qalbiga wadnaha ku haynin, Ilaahay baa kuu dhaafi, wuxuun rajaa makfirat illaahi wa khawfa cadaabi qalbigiisu uusan ku jirin, falaysa bimuslimin, lianna waa kaafir. Sidaasaa la yidhi. Ruuxa muslimku waa inuu danqado. Shahwa haaliba macsiyada u geyn zinada iyo xumaanta iyo beenta iyo khamrada, laakiin waa in cabsi qalbigiisu ku jirto oo wixii uu ka qoomameeyo oo uu leeyahay ama lagugu cadaaba ay ku jirto, ama isku hadlaan Ilaahay baa kuu dhaafay qalbigiisa ku jirto. Hadduu biyo la cabahayo ay la tahay uusan danba uusan ka lahayn oo saa u fududaysto, muslim baa yidhi culummadu.
Xanafiya waxay dhaheen ninkii isagoo dembi yar samayn laya, war dembiga maad ka toobadkeentid, inaga daa, kan waa iska lacib saqiira, kanoo kale macno ma lehe, maxaan ka toobadkeenaa, maxaa meesha yaalla, wadaadow shaqadaada qabso, waa kaafir bay dhaheen. Limaada? Istikfaaf, fudaysi uu fudaysan alle iyo diinkiisi iyo macaasidii baa meesha ku jira. In ruuxu danqadaa la doonaya. Walaayaatu fii fadli tawakuli, aayadaha ku yimid wanaagga iyo qiimuhuu leeyahay rabbi in la tala sarto la isku hadlayo, kaiiratun macruufatun, way badantaha, waa la garanaya. Wa ama alaxaadiid, axaadiistu soo ma aha. Falawalu ka u horreeya can ibni cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu uhi: curidat calaya alumamu, ummadihii baa lai bandhigay naga horreeyey oo dhan, waxaan ummadda Nebi Maxamed ka ahay. Idan xilliga nabiga loo bandhigay, xadiidka Nasaa'i iyo Tirmidi baynu ku maray, waxay ahayd xilligii nabiga suubanaha la dhelmiyey, leylat alisraa'i waalmicraaj inay ahayd baa loo badan yahay. Wadaadana waxay dhahen maya, manaam buu ahaa nabigu uu ku riyooday intuu Madiine joogay baa riyo lagu tusay. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada iyo manaamka ambiyaduna waa waxyi, keenoo kale ma aha. Fa ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, nabi baan arkay, wa macahu ruhaytu, nabi ay koox in yaroo raxana, koox yar, tasghiiru rahtin, alruhayt waa tasghiiru rahtin. Nabi baan arkaya, fa ra'aytu nabiya, ay nabiya min alambiya baa la i tusay, wa macahu uu la jido alruhaytu, ummad yar oon badnayn, tobaneeyo, 3 ilaa 9, 10. Wاnabiyu, nabiga haddana laan arkay oo kale, wa macahu alrajulu wاlrajulaan, kii horeba dhaamay, hal nin ama laba nin baa nabiga la socotoo rumaysay nabi kale. Wanabiyan arkay laysa macahu axad, iyo nabi keligii socdo ummad inti loo diray wax ka rumeeya uusan jirin, isaguna wuxuu hagraday ma jiraan. Id rufica, waxaa lai kor yeelay lii aniga sawaadun madow cadiimun weyn, hir baan ka arkay meel fog. Sawaadka hadda loo jeedo waay ummadda dadka badan oo kale iyo ama xoolaha badan markaad aragto iyo biyahoo kale, hirka sawaadka la yidhahda. Id rufica lii, waxaa la ii kor yeelay halkaa markaan taaganahay sawaadun cadiimun, hir aad u weyn, madow aad u weyn. Fadanantu, waxaan maleeyey annahum ummatii, hirkaas iyo ummaddaasaa u badanee madowgeeda gibilkeeda aan la yaabay inay ummaddaydii yihiin. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, marka ma odhan kartid nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii waa yaqaanaa oo wuxuu sheegay in weysada iyo aathaaru sujuud uu ku garan doonee, ummaddii Nabi Muuse sidee buu nabigu ugu melay ummaddiisii? Maxaa yeelay walaalka oo taqaano oo xalay aad ka tagteen baad markuu kaa fogyahay aad dadka kale ku khaldaysaa oo kaa gadmanaya. Shayga marka meel fog lagaa tusi iyo marka lagu ag keeno waa kala duwan yahay. Rufica lii baa layidhi, nabigu wax meel fog laga tusay wey. Ayib, marka wuu ku khaldami karaa, ishu way khaldami kartaa, waad ismoodsiin kartaa, laakiin marka lagu ag keeno waa la kala baxaya. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi undur, waxaad eegta, cafwan, faqiila lii, waxaa lagu yidhi haadaa Muusa wa qowmuhu, hirkaasi soo ma aragti iyo madowgaas nabiyullaahi Muuse iyo tolkii rumeeyey way ummadda rumaysay reer Banu Israa'iil. Walaakin indur, waxaad eegtaa nabi allow, ila alufuqi, jihadaa bal fiiri. Fa nadartu, jihadii baan fiiriya, dhinacii baan eegay, faidaa sawaadun cadiimun, waa madow aad u weyn iyo hir aad u weyn oo kii oo kale ama ka badanba. Faqiila lii, haddana waxaa lagu yidhi undur, haddaba eeg haddana ila alufuqi alaakhari, ay ila naaxiyati alukhra, dhankanna eeg oo dhankan eeg. Faidaa sawaadun cadiim, waa weynan iyo madow aad u weyn iyo hir aad u weyn. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi haadihi ummatuka, tan yaa ummadaade, tii hore in yar bayba ahayde, hirarkan ku qariya dhan walba kaa haya ayaa ummadaadii ah. Riwaayada Axmed baa cadaysa, fara'aytu ummatii qad mala'u sahla waaljabala, ummaddaydii baan arkoo buuxiyey bannaan iyo waadiba, togba, god iyo bannaanba buuxshay, meel walba, dhankaa eeg, dhankaa eeg, ma dhulkoo dhan bay ekeeyeen. Faacjabanii karatuhum wa hay'atuhum buu nabigu calayh salaatu wasalaam, waxaan aad ugu bogay say u badan yihiin iyo nuurka ka soo baxaya, qaabka iyo anshaxa iyo sha'niga ka muuqda. Faqiila aradiita yaa Muxamed? Faqul radiitu nacam ay Rabbii. Markaasaa layidhi Nabi Maxamedow, ma qanacday, raalli ma tahay ummadda ku raacday intay laagtay, ma u jeedaa? Haabaan rabbigo waa qancay. Xadiidka Axmed baa sidaa u faahfaahiyey. Wa macahum, waxaa la socda dadka aad u fara badanoo lagu tusay 70,000, 70,000, oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bikayri xisaabin, xisaab la'aan, iyo walaa cadaabin, cadaab la'aan. Dadku waa saddex qaybood xagga xisaabta: man laa yuxaasab.
Man yuxaasabu xisaaban yasiiran, man yunaaqashu calayhi alxisaab. Saddexdaas weeye: nimaan la xisaabayninba iyo nin xisaab fudud oo bandhiga, tanaad samaysay, tanaad samaysay, haa, ma ogtahay, haa, waa lagu cafiyey, adduunkuna waa lagu asturay, haddana lagu cadaabi maayo, xisaab yar, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Iyo man nuuqisha xisaaba cudib, xadiidka Caaisha waad garanaysaan, nin xisaabta lagu dhiraandhirin oo lagu adkayn, xaraf istaagay, siim jiim, waxba aan loo dhaafaynin, xaraka iyo xaraf midnaba. Nabigu wuxuu uhi man nuuqisha xisaaba cudib, ninka xisaabta lagu adkeeyo kaasoo cadaab weeye, ama markaa ha ku waaro ama ha ka soo badbaado. Saddexdaa qaybood. Qaybtii marka u qiimo badnayd xagga xisaabta marka la eego waxaa weeye yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Riwaayo kaloo xadiidka ku jir uu leeyahay fara badan baa jirto. Fastasadtu rabbi, rabbigay baan ka weydiistay, allow ii kordhi 70,000 ilaa qiyaami saac, ummadayda xisaab la'aanta gelaysa waa yar tahaye, allow ii kordhi. Fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Ilahay marka wuxuu ii kordhiyey 70,000-kan, kunkiiba waxaa la socdoo dheeraada 70,000 oo kale, 70,000 oo kale. Riwaayo kale waxaa la ku timid halkii shakhsi oo 70-kan ka mida waxaa la socota 70,000 oo kale. Soo celceli waa 4,900,000. Inta nasku uu caddeeyey in jannada ay gelayaan bikayri xisaabin walaa cadaab waa 4,900,000. Saxaabi ka mida saxaabada yidhi faxasabnaa cinda rasuulillah, markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa ii kordhiyey 70-kan midkiiba in la raaciyo 70,000 oo kale, ama kunkiiba 70,000 oo kale la raaciyo, yaanu xisaabnay buuri. Faxasabnaa cinda rasuulillah sal ly slam fabalaga 4000,900,000. 4000,000 ma taqaana? Waa 4 milyan cinda asaxaaba. Idinku malyan iguma yaqaanaan. Maxay yaqaanaan? 4000,000 bay yaqaanaan. Idan 4 milyan bay noqonaysa iyo toddoba iyo 900,000. Sidaasay noqotay yidhaahdeen. Intaa waxaa dheer oo axaadiistu caddeeyeen wa ثلاث xathayaatin min xathayaati rabbii bikafayhi. Marka 4,900,000 bilaa xisaabin la geeyo iyo ummadda Nebi Maxamed Ilaahay saddex goor ka cantoobinayaa in uu rabo inay jannada galaan bikayri xisaabin walaa cadaab. Inta markuu intaa nabigu yidhi, Sayidina Cumar baa yidhi, Allahu akbar, hal cantooboo rabbigay yaa ummadoo dhanba ka badan buu idhi. Maca salaama, wax naar naga geliya ma jiro. Nabiga marka wuxuu yidhi sadaqa Cumaru, Ilaahay cantoobadiisu tiinoo kale meehee, 4-tii milyan ba inay ka badataa laga yaabaa. Wa ثلاث xathayaatin min xathayaati rabbii bikafayh. Taasaa marka ummadoo dhan ku filan wixii bikayri xisaab walaa cadaab ah. Wuxuu kaloo xadiid kala caddeeyeen 70-kan kun ee jannada galaya bikayri xisaabin walaa cadaab maqbarat lbaqiic baa laga soo saaraya. Maqbarat lbaqiic, shuhadaa Uxud iyo dadkoodii iyo dadka Madiina ku xabaallaa, xabaashaa weeye, xabaashaasaa laga soo saaraya Madiino. Baqiic soo ma taqaanaan xabaasheeda? Idan 70-kaa kun oo 70,000 oo kale ay la socoto midkiiba iyo saddexda cantoobe rabbigay ayaa wixii ummadda bikayri xisaabin walaa cadaab jannada gelaya ay noqonayso. In balaayiin noqotaa laga yaaba, balaayiin, siduu Sayidina Cumar sheegay, nabiguna u tasdiiqay calayhi salaatu wasalaam. Uma nahada, nabigaa hingaday oo kacay, fadakhala manzila, gurigiisii buu galay. Fakhaada annaasu, saxaabada waxay dhumbadeen oy ka hadleen fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bikayri xisaabin walaa cadaab. Idan nabigu markuu sidaa uga caddeeyey isagoon u fasirin ayuu gurigiisii galay calayhi salaatu wasalaam. Idan saxaabadii baa ku ijtihaada, bal aynu yayna ku qiyaasnaa 70-kaa kun ee jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ilaahay subxaana wa tacala nagu dara fadligiisa iska waasicehe. Waa kuuma yidhaahdeen. Fakhaada annaasu fii daa ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Dadkii baa dhumbaday oo ka hadlay khawda ijtihaadin weeye, khawda ijtihaadin way ku ijtihaadayaan dadka inay balbar dhabaan oy gartaan jannada galaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Faqaala bacduhum, Bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen falacallahum waxaa laga yaabaa dadka inay yihiin aladiina saxibuu rasuula Allahi sal ly slam. Waa annaga yidhaahdeen, annagaa nabiga rumaynay, garab istaagnay, u hiilinay, gaaloo dhan ka doorannay. Wa qaala bacdum barhkood waxay dhahdeen maye, falacallahum waxaa laga yaabaa oo qolyaha bushiyo waxay dhaheen innagu ma nihinoo, riwaayo kala caddaysa, innagu shirki baan ku dhalannay, mushrikiin baan ahaan jirray, kadib baa ilaahna dhar qabtoon nabadan aan helay iyo iimaankaan, innagu sidaa janna ku geli mayne, inaga daaya yidhaheen qolyo. Shirki baan soo marray, haddaan iimaankeenna ku badbaadno, naar ka badbaadno baan bura sidnaa. Dadka bilaa xisaabin walaa cadaabin gelaya dad ilaahay maruun u sharig yeelay ma ahay dhehe, laa fii jaahiliyatin walaa Islaam. Ee waa kuwe? Falacallahum aladiina waxaa laga inayin wuliduu la dhalay fi lislaam, islaamka ku dhashoon shirki soo marin, falam yushrikuu billahi shayan laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam, laa qabla alislaam walaa bacda, islaamkayba ku dhasheenba allana uman shariig yeelin. Kuwaa weeye dheheen kuwa aan kuwa jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab. Waa ijtihaadkoodii. Wadakaruu ashyaaa, arrimo kalena way sheegeen, waa la wada doodii baa la wada. Saxaaba waxay dhaheen waa shuhadada, bacdu saxaba dhaheen waa ashuhadaa, hadday doonaan mushrikiin ha ahaadeen waagi hore, laakiin markay islaameen bay iimaankoodii ku dagaalameen, raggii shahiiday weeye. Waxay dhaheen maya, waa xamalatu kitaab illaah. Qole dad khaasay magacaabeen, nin walba meel buu ku dhuftay. Fakharaja calayhim rasuullah, rasuulka ilaahay baa ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi suubanuhu, ma aladii takhuuduuna fiihi, muxuu yahay arrinkaad ka murmaysanaad ka hasaawaysaan? Fa akhbaruu, nabi alla waxay dhaheen 70,000 baan yaa war naga raacayo, hawshii baan ka niqaashayn. Fa akhbaruu, waa u sheegeen arrinkii. Faqaala nabi wuxuu yidhi saas u moodeen ma ahee, hum aladiina waa kuwa laa yarquuna aan wax tufin, ee ayagu dadka aan ku tufin, tufmo qur'aan iyo adkaar iyo tii caadiga ahayd Soomaali taqaana birix ka bood iyo bardoodankeena howlahayn, walaa yastarquuna nagu tufana aan dhihin, in lagu tufana aan dalbanin, ayagu ma tufaan, in lagu tufana ma dalbadaan, walaa yatatayaruun waxan baasaysanin wey, waxay baasaystaan ma jiro, tana lagu baabi'i, taa kale haddii laga badbaadaba Soomaaliya cidaan wax baasaysanin ma jiro. Baasaysi in layska karo way adagta. Walaa yatatayaruuna aan waxba aan sharaysanin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta. Xadiidku afar sabab buu u badan yahay. Hum aladiina laa yaktawuun walaa yastarquun walaa yatatayaruun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Riwaayadku intaasay u badan yihiin. Hum aladiina laa yaktawuun, kuwaan isgubinayn, dab isku dhejinin, lidawaa'i watadaawi weeye. Walaa yastarquuna, hadday xanuunsadaanna nagu tufa aan dhihin ee ilaahay isku xidha. Walaa yatatayar, waxba aan baasaysanin oon sharaysanin ficil iyo dhacdo dhacday midnaba. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa dikru caamin bacda khaasin. Iktiwaaga iyo istirqaaga iyo tatayurku kulli waa maxay? Waa khaas. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun fi jamiici alumuur wey. Marka dikru khaasin, dikru caamin bacda khaasin yaad moodaa. Wa calaa rabbihim, Rabbigood un tala saarto, wax kale aan isku hadlaynin. Riwaayada marka hum laa yarquun haddii lagu daro shan bay noqonayaan. Hum aladiina laa yaktawuun walaa yarquun walaa yastarquun walaa yatatayaruun wacalaa rabbihim yatawakkaluun, shan bay markaa noqonaysa. Riwaayada marka hore ee uu ku bilaabay lafdiga Muslim baa iskale, waa riwaayatu Saciid ibn Mansuur alxaafid baa la tafaruday laa yarquun. Laa yarquun marka Ibnu Taymiye jamaaca shuduud ku sheega, Albaanina waa ku raacay, Xaafid ibn Xajar iyo jamaacana waa difaacaan. Waxay leeyihin macnaha istirqaaga lagu diiday unbaa ruqyana lagu diidayaa. Oo maxay tahay in marka xaafid min rijaali Albukhaari wa Muslim ah la yidhaahdo waa wuu khaldamo, riwaayada yarquuna waa khata la yidhaahdo oo la jasmiyo oo shuduud matni ah lagu sheego ma wanaagsano. Asagu xaafidku waa difaaca, aad buu u difaaca asagu. Hum aladiina laa yarquuna waa kuwaan wax tufin, oo tufmadu waxay dhaawacaysaa dadka ku tuftaa la leeyahay tamaamu tawakul. Ma aha inaadan mutawakil ahayn. Tawakulkaa darajaad ah, alla tala saaradka iyo alla aaminidda iyo rabbi isku hallaynta iyo darajooyin iyo martabada kale ah. Marka tamaamu tawakul baa meesha ka baxahaya, oo waa la yaqaanaayo dadka wax tufa inta badan naftooda cajabisa. Man tacallaqa bishayin wukila ilayh. Haweeney baad ku tufi, qur'aan saari, xoogoy caafimaadi, tufku khayrahaad leeyahay, tufku Khayre.
Soo ma taqaanaan? Aafaa ku jirta. 10 baad qur'aan saaruun caafimaadaynin, habar baa kugu caafimaadi, taasaa adduunka o dhan la geeyo la sheegi. Inta adiga markuu laguu sheego koofiyad dheer baaba xidhanba, waa ismahadin, waxbaad ismoodi inaad adugu caafimaad hayso, inaad wadaadaha madaxa kus adugu ka fiican tahay, niyadaad iskala hadli, si gooni aad isku qandhuufanaysaa. Ma tamise maa? Ruqyadu dhibkaasay leedahay, waxay dhaawacaysaa tamaamu tawakul, xataa walow kunta raaqiyan. Ma aha istirqaa, iska daa. Ama almustarqi waa ruuxa dalbahaya asaga in lagu tufo, ruux xanuunsan weeye. Asagu waa maxay? Axadan Allah in buu leeyahay igu tufo, bal caafimaad fiiri oo bal saa igu samee. Asagoo ka waaba ka sii daran yahay. Raaqigiiba haddii la dayn waaye, maxaad mooddaa wa mustarqigii. Riwaayada horqole waxay ku dureen Jibriil baa ku tufay suubanaha, oo nabigaa dadka ku tufay, oo hebel baa tufay, oo saxaabaa tuftay. Marka haddii Jibriil iyo Nabi Maxamedba ay dad ku tufeen, say oga bixi karaan min damaami tawakul oo laa yarquuna ilin soo gelahayaane? Waxaa la yidhi Jibriil iyo Nabi Maxamed waxay u sameen libayaani tashriic, libayaani alaxkaami asharciya. Shay karaaha ah ayuu nabigu samaynayaa, xilliguu samey asaga karaaha kuma aha, bal way u bannaan tahay, waa jaa'is, waa sunna bila karaaha. Marka libayaani altashriic, liannahu yusharicu bilficli wayusharicu bilqowli wa biliqraar. Wuxuu nabigu markuu u sameeyey libayaani aljawaaz ama Jibriil u sameeyey libayaani alsharci waltashriic, karaahana maaha, tamo kama dhaawacahayo, laakiin intiina kale wayna haysataa wey. Alistirqaa walruqya labadu way dhaawacayaan tamaam tawakul. Waa haddii la riwaayada hore Saciid Mansuur waa maxfuuda la yidhaahdo wey. Walaa yatatayaruun, iyadu bannaankayba iska taallaa. Tatayurka dee waa maxay? Asbaab iyo dhacdooyin iyo eray iyo ruux muuqaalkii wax u tiirinaysa inuu dhibka kuu leeyahay. War hebelow, maanta waad kallade, maxaad biilhaysaa? Waxba kuma soo bixin buu leeyahay. Saako dhan intaasaan wareeghayo, wax shaqa ii dhiibiyo, waxaan qabto mid tookafeera iga soo horbaxay. Reer koonfureedka tookafeere soo ma taqaanaan? Reemiyigu qumay baa saaka iga soo horbaxay ku leeyihiin. Baadidaa la heli maayo, maxaa loo heli? Saaka mid qumaya igu soo waabariista. Qolyahan reer magaalka ee dukaanleyda dhalay ka lalaadinhayaan dukaanka hortiisa, biyo badeed ay ka soo buuxiyeen. Beerleydu sabuulooyin bay kuu xidhahayaan oy leeyihiin isha ha ku fadhiisato. Soo ma taqaanaa? Dumarku astaan hadday leeyihiin lama guursado ay dhahaan baa jirta. Hadday foolka hore madowdahay lama guursado, hadday fanax hoosta leedahay lama guursado, hadday cidiya madowdahay lama guursado. Haddii cidiyaha isfiirtaba ku dhici kartee, maxaa dhiba jira? Balaayo kuu akhrinhayaa, balaayo wax walbay baasaysanayaan. Shimbirahay baasaystaan, xayawaanka qaarkiiba qayb baasaystaan, guryaha qaarkood bay baasaysanayaan. Tadayurku midka ugu daran wey. Walidaalika Sayidina Ibn Mascuud ka yidhi: wamaa mina ilaa wayatatayar walaakina Allaha yudhibuhu bitawakul. Bini aadan aan tadayuraynin oon qalbigiisa wax gelaynin, adoo iska fiican oo nabad qaban baad Nairobi imaani, xanuun baad ka bixi waay, balaayada Nairobi ay lahayd baad leedahay. 30 sanaan weligay dheg lagama qaban, habeenkan Nairobi soo galay ee yaa lay bilaabay. Soo taqaana? Aafo wey. Waxaasoo dhan tadayur in laga badbaada way adag tahay. Walaakin Allaha yudhibuhu khawaadir weeye, hawaajis shaydaaniya weeye. Markay qalbiga daf soo tidhaado, durbanaad iska tuurtaa la doonaya oo tidhahdo Ilaahay baa haya dilyadayn, maqaadir Rabbi baa socota, waxaan Rabbi ii qadarin igu dhici maayo, wixii Rabbi ii qadarina igafi maayo. Waa inaad yaqiintaa ku baxsato. Walaakin Allaha yudhibuhu bitawakul. Waa inaad durbo soo noqoto oodan ku sii foofin. Daad laakiin hawsha sii waddo waxay isku beddelaysaa gaalnimo. Walidaalika idin Xanafiye yidhaahdeen ninkii intuu safar u baxo tuko u dhawaaqa soo noqda faqad kafara. Man kharaja ilaa safarin fasamica sawta caqcaqin farajaca faqad kafaray dheheen. Baa tukaha iyo shimbiro dhawaaqay u yaqaanaa. Safar markuu u baxaan Soomaalidu qaybo kan remiyo kale, ninka hadduu safro oo saa u dhaqaaqaaba libax aroorta warkuu soo noqonaya. Libax baad aragtay, shabeel baad aragtay, mas baad aragtay, waad soo noqon, abees waad soo noqon. Alle meesha waa la isku cunahayaa, safarkan safar khayraad ma ahayn, celiya bay ku leeyihiin. Hadday garanuug iyo dawace iyo maxay ahaan waxyaabihii kale ay hoodaysan jireen ya.
Madad ah, madad gadaal buu ka yimide. Madad suufiyada wada, anagu maanaan aqoonin oo kaadiya. Galaadhkii waxaas u dhammi suufiya keentay, Soomaaliya maysan aqoonin. Talyaanigu la socday. Talyaaniga 1870kii buu waddanka yimid. Baalkaas in la khayraystay, la waxaysto, suufiya wada. Sheekh Cabdiqaadir baa isku matala yidhaahdaa. Marka inaga daya baddooda kuwa hawsha qumanaya. Soomaali baan ka hadlaya. Bakaylaha iyo waxyaabaha noocaas, doofeyga xataa, doofaarka way hodaystaan, ma sharaystaan. Waxyaabaha uun adu la jilcin karo o dhan ee laga farxalan karo way hodaystaan. Wixii binaadan dhibi asagu xoog badanna way sharaystaan. Waxaasoo dhan marka waa iska aafo. Reer magaalkuna waxaasay leeyihiin, waxaasay leeyihiin. Hadda qolyahan gaalada ah guryaha dhaadheer markay dhisahayaan, Yurub iyo maglabada baan ku arkay, lamarka 13 lama dego. 12 waa la degi, 11 waa la degi, 14 waa la degi, 13na la degi maayo. Way sharaystaan. Ruuxii degana uu ku dhintaa bay ku leeyihiin. Dabaq dhan waxaa arkaysaa markaad sallaanka raacdo aan lagu leexanaynin dabaqa 13aad. War waa sidee? Kanadaan ku arko, qolyo weydiiye Soomaaliya, way sharaystaan bay dheheen, uma degaan. Wax walba way leeyihiin. Ayagaa inaga daran kuwa caddaanka. Dukaamaba u furan iyo meelo waaweyn oo ku xidigiyaan oo ku faaliyaan oo sheekhnimaba loogu tagaa, lacagaa lagu bixiyaa, balaayay qabaan. Tatayurka marka iska ilaaliya. Tatayurku waa xun yahay, shirki baa ku jira, asqara ama akbaru keena, waa musiibo. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta. Macnuhu waxaa weeye xadiidkaani tilmaamay dadka noocaasa inay jannada galayaan bikayri xisaabin walaa cadaab. Macnaheedu ma aha ninkii la xisaabay ee jannada galay inay ka fadli badan yihiin si mutlaq ah, si guud oo dhan walba ma aha. Xadiidta waxay caddeeyeen dad la xisaabay xisaaban yasiiran oo waxaa jira ka fadli badan kuwaan, laakiin darajo iyo manqabaa lagu sin iyo fadli gooni ah ood ku mudan tahay in lagugu tilmaamo, iyadoo ay dhici karto meelo kale in lagaga khayr badan yahay. Ubay ibnu Kacb waxaa le waa aqrahum likitaab illah, Mucaad ibnu Jabal waa aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam, Caliy waa aqda annaas, Zayd waa afrad annaas. Wamaca dalika saxaaba ka fadli baa jira. Intooda waxaa ka fadli badnaa Abubakar iyo Cumar baa ka fadli iyo Cuthmaan. In lagugu tilmaamo inaad meel ku fiican tahay ma keenayso inaad dhinacyahoo dhan badna kaga fiican tahay. Geesinima lagugu tilmaamay, waxaa dhici karta inaad tahay bakhayl, qaraabagoysa oo rufyaana oo ii sheeg maxaan ku daraa, yacni meelo kalead ku xumaan kartaa. Dabcanaha unbaa laga hadla, ha u qaadina kuwaana in dadkao dhan ay ka fiican yihiin. Nabiga cadde caleyh. Faqaama Cukaashatun Mixsan baa istaagan, Alasadi baa istaagay, waa saxaabi min asaabiqiin alawaliin, miman haajara ilaa rasuuli illaahi min Makka, ka soo jeeda Maka ilaa Madiina u hijrooday, wa miman shahida Badran, waa Badri saxaabigu. Ayib, wuxuuna shahiiday sanadkii 12aad hijrada, khilaafa Sayidina Abubakar. Qolihii murtadiinta markii lala dagaalamayey biimrati Khaalid bin Waliid ragga shiiday buu ahaa. Weliba shaydaankii waagii dambe islaamay Tulaaxat Alasadi mutanabiga baa dilay oo ay dagaal iskaga hor yimaadeen. Faqaama Cukaashatun Mixsan, Abu Mixsan Alasadi baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, Ilaahay ii bari, nabi Allow, an yajcalanii minhum, 70-kaa kun ee jannada gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab, rabbi inuu igu daro, nabi Allow Ilaahay ii bari. Faqaala wuxuu nabigu: anta minhum. Wahada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Anta minhum, adugu ayagaad ka mid tahay, kow baad ka tahay. Maxaa yeelay waana ku shahiiday oo ku tagay, suu muslim u ahaa buu ku shahiiday. Uma qaama rajulun aakhar, nin labaad baa istaagay oo ansaareed, min alansaar, riwaayo kala cadeed. Uma qaama rajulun aakhar min alansaar faqaala wuxuu uhi: udcu llaha an yajcalanii min, nabi Allow anigana Ilaahay ii bari inuu rabbi igu daro kuwaasi. Faqaala suban wuxuu uhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaala hormaray ducadii la ajiibahaya maqbuulka ahayd, adugu marka soo shaqayso. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay. Alruhaytu bidami raa'i tasghiiru rahtin, ra'doo la godo ruhayd la yidhaahdo, waa rahtin oo la yareeyey, rahtin oo la tasghiiriye wey. Wahum duuna casharati anfusin, rahtiguna waa wixii 10 ruux ka yar, 10 nafar wixii ka yar baa le, 9 ama 8. Walufuq miyaa doonaysaa? Annaaxiyatu waljaanib, waa dhinaca iyo darafta.
Wa Cukaashatu bidami alcayni, caynkaa la godaya, wa tashdiid ilkaafi, kaafkana waa la dhuujinayaa, wa bitakfiifana waa la akhriyo aan la dhuujinin, watashdiidu in la shidaana afsaxu yaa xoog badan oo caan oo wanaagsan, afsaxu yacni ku wanaagsan xagga luqada afka carbeed. Qaybtan dambe wadaadkan mucjizada nabiga marka wadaadkan asagu nabi allow ilaahay ii bari, jawaabo shan ay ka bixiyeen wadaaduhu. Maxaa nabigu u diiday oo uu yidhi sabaqaka biha Cukaasha? Jamaaca min asalaf waxay mareen oy ka mid tahay Cukaasha walaashi, saxaabigan walaashi ay ka mid too la weydiiyey, waxay mareen ninkan munaafiq buu ahaa. Ninkan uu nabigu yidhi waxaa kaaga hormaray Cukaasha, munaafiq buu ahaa. Nabiguna ma doonayn ummadda horta inuu ku facshiro. Nabigu waa xishood badnaa, khuluq baana ilaahay siiyey. Dadka in kaararka lagu goo baasha laga rifo amaama almala waljamaahiirna ma qaban jirin, allahuma in daruuro keensata mooyeen. Wuu afgobaadsaday. Marka usluubulxakiim baa la yidhahdaa bay dheheen, usluubulxakiim baa la yidhaahdaa. Ninka xakiimka ee caqliga badan ee garaadka badan dhibaat markay hawl degdega qabsato qaab u xalliyuu leeyahay. War aduu munaafiq baad hadduu dhow nabigu subalaay kama dhacdeen, war naga aamus, naga fadhiisaan ku aduu munaafiq baad tahay. Ninka ugu soo nabiga af adkaa baa la odhan lahaa, hoostaa ninkaan dhihinna hoostuu nabiga ka xaman lahaa, waa lagu gaaloobaya, halis weeye hawsha haddii nabiga laga qaabilo. Nabigu markaasaan dhibkaaba u dhicinba maa maxay, waa lagaga hormaray weeye. Haddii asaga loo duceeyena tusbax furmay noqon lahayd. Nin walba nabaalo anigona masaajidka dhan kulli wixii fadhiyey saxaaba oo dhan meeshaa fayl baa loo soo geli lahaa. Marka nabigu waa soo gaabgabeeyey sabaqa beec Cukaash. Niman sidaasay dheheen. Nimanna waxay leeyihin ma ahee munaafiq ma ahayne, waxaa weeye xilliga ayada ah saacatulijaaba taagnayd oo wareegaysa, halkii mar waxaa ku habsaday Cukaasha ku habsaday, faylkii marka waa xidhmay. Aduu jawaabo fara badan baa laga bixiyaa. Waxaa ugu roon in la yidhaha waa usluub alxakiim saddan lidariica, in nin walba uu yidhaha nabi allow anna ii ducee, anna igu dar, anna igu dar buu nabigu hor istaagay. Saa darteed halkii saxaabigu nabigu u duceeyey, ilahina waa ka aqbalay, inta kalena waa ka aamusay. Marka sidaasaa u roon in lagu daayo. Jawaabaha dhowrkaa laga bixiyaa. Idan macalushaahidku waa maxay? Ahmiyatu tawakuli cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in la tala saarto oo la aamino oo la isku halleeyo oon la shakiyin, yaqiina lala yimaado, waxaa lagu helaa in jannada aad gasho bikayri xisaabin walaa cadaab. Athaani, xadiidka labaad, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma aydan waxaa laga wariyey, mar labaad baa isagoo kusoo noqon saxaabigii. Tacliiqa hoosta uu ku sheegayay ninka la yidhahdo Ibnu Cuthaymiin sax ma ah, maxaa yeelay ariiqatu muxadisiin waa maxay? Xadiidku hadduu asalkiisa Bukhaari ku jiro waa la wada tiriyaa. Warka muttafaqun caleyh Nawawi waa ku saxan yahay, maxaa yeelay xadiidku dhammaantii baa ku bihadi alxuruuf walalfaad baa ku jira fi saxiix Albukhaari, waxaan ka ahayn lafdiga laa yarquun. Hal lafdi iska daya xadiidku uu kaga jiro wax yar, inta kalena aan ku jirin bay muxadisiin waxay dhaqan u leeyihin inuu tiiriyaan Bukhaari iyo Muslim. Asalka xadiidka hadduu Bukhaari wariyo waxaad dhihi kartaa muttafaqun calayhi, rawaahu shaykhaani, rawaahu Albukhaari wa Muslim. Marka tacliiqa sheekhu ku qabanayo tacliiq saxa ma aha. Ayib, waxay Bukhaari iyo Muslim ku kala duwan yihiin keliya waa lafdigaas laa yarquun. Marka ariiqat culamaana ahl xadiid waa maxay? Xadiidku alfaadan hadda uu sheegaa dhammaan hadduu Muslim leeyahay, laakiin aslu xadiid uu Bukhaari ku bialfaadin ukhra waxaad odhan kartaa muttafaqun calayhi, rawaahu shaykhaan. Marka tacliiqaas ma sii sax ma sii aha. Ana rasuul lah sal slam kaana yaquul, rasuulku wuxuu odhan jiray: allaahuma laka aslamtu, allow adaan isku kaa dhiibay, laka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey. Idan alislaamu waliimaan baa nabigu kala qaadaya. Aliimaanu waa ictiqaadka qalbiga ah markii la kala qaado, islaamkuna waa hoggaansanka daahirka ah wey, ee daahirka aad ka hoggaansanto. Wa calayka tawakaltu, wahada bayt lqasiid, allow adaan ku tala saartay, ku aaminay. Wa ilayka laa ilaa hayrika anabtu, yaan u noqday oon caabudaya oon u noqonaya. Alinaabatu waa alawbatu walrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacala maca alkhuduuci watadalluli lah.
Wabika khaasamtu, adaan kugu doodaya. Haddaan gaal la doodi iyo haddaan nin gardaran la doodi iyo haddaan dacwo fidinba, baraahiinta iyo xujooyinkaad i bartay iyo garaadkii caqligaad i siisay iyo nicmada iyo waxyigaad isaan ku doodaya. Wabika bidiinika wa bixujajika khaasamtu, yaan ku doodaya mukhaalifi, yaan kula doodi. Allaahuma acuudu bicizatika, allow awoodadaan magan galay, bicizatika sharaftadaan magan galay. Laa ilaaha ilaa anta, Allahan adigana ma jiro. Maxaan ka magan galay? An tudilanii, inaad dhumiso. Ila Ilah waa casiiz xakiima, casiiz xakiim, facaalu lima yuriid. Allow adaan kaa magan galay inaad dhumiso. Anta alxayu, Allaha nool baa tahay, aladii laa yamuutu, aan dhimanin. Waljinnu walinsu yamuutuun, jin iyo insina waa dhintaan. Ma laga fahmayaa malaa'igtu inaysan dhimanaynin? Waa laga fahmi karaa. Nabig wuxuu yidhi: anta alxayu aladi laa yamuut waljinnu walinsu yamuutuun, insi iyo jinna waa dhintaan. Maxaad ka fahanteen? Malaa'igtu ma dhimataa laga fahmay. Laakiin waxaa lagu odhan karaa waa mafhuumu laqabin, mafhuumu laqab walaa ictibaara lahu fi lusuul. Mafhuumu laqab weeyo. Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, ma laga fahmayaa Muuse iyo Ciise rasuul Ilaahay ma aha? Maya, lagama fahmayo. Cabdullaahi waa deeqsi baan ku odhi, ma laga fahmaya anugu inaan bakaylahay? Laga fahmi maayo. Ayib, maxaa yeelay magac la cayimo xugum lagu sheega waa magac, asaga unbaa xugum ku sheegta mooye, inti kale ka dafiri maysid kana takoori maysid xukumka asaga ah. Laakiin marka xukumka lagu xidho macne iyo wasfi, markaasa mafhuumku la ictibaarinaya. Saasaa lagaga haddii le waa muctabaro, mafhuum laqa muctabara ku jira, ila wadaaddo usuuliyiinta ka mid ahba ictibaariyey. Waxaan le waxaa ka hor yimid mantuuq kullu nafsin daa'iqatu, kullu shayin haalikun ilaa wajha, mantuuq cad oo sariixoo qaciga ku dhuftay, feedhaha ku dhuftay. Idan mafhuumkii laqabku waa iska tegahaya. Muttafaqun. Wahada lafdu Muslim, waa lafdiga Muslim. Waاkhtasarahu Albukhaari, Bukhaari baana soo gaabiyey xadiidka. Sheekhu intuu ka rabo waa maxay? Wacalayka tawakaltu iyo inta hore ah allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu. Intaas yaqiinta uu sheekhu sheegay iyo tawakulkiiba waa ku jiraa. Laakiin hawsha hore u baahan dee in ay run tahay, haddii kale kadabtaa lagu dhihi. Hadaad leedahay allahuma laka aslamtu wabika aamantu, allow adiga keligaan baan u hoggaansamay, adiga keligaa baan ku rumaysnahay, adoon baan ku tala saaranayaa, dhaqankaada inaad warkaad sheegto uu ka duwan yahay oo ka bedelan yahay, beenaalaa tahay, beenaalaad noqonaysa, waa mushkilo. Ayib, الثالث xadiidka saddexaad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ayضa qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Allah nugu filan, axad la tala saartana Allah ugu wanaagsan. Qaalaha Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim baa yidhi xiina ulqiya fi nnaar, markii lagu tuuray dabka ay gaala u tashadeen, dabkii maalmaha la shidahayo xoradkaa lagu tuuray buu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waa alyaqiin, alyaqiin. Ayib, wa qaalaha Muxamadun, Muxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo wiilkiisa ah, xiina qaaluu, markay yidhaahdeen dadka fariinta waday, ina annaasa, Quraysh iyo Abu Sufyaan iyo ciidankiisii, qad jamacuu lakum, ciidan bay idiin soo dumeen, idin ururiyeen, ee fakhshawmu, iska jira. Fazaadahum iimaana, iimaan buu warka u kordhiyey. Wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa warshay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Bukhaari uu leeyahy waxaa ku timid, can Ibni Cabaasin uu ka warinaya, qaala, wuxuu yidhi Ibn Cabaas: kaana aakhiru qowli Ibraahim, qowlkii Ibraahim u dambe, waadha u dambaysay marka dabka lagu sii tuurayey waxay ahayd, xiina ulqiya fi naar, marka dabka lagu tuurayey, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Riwaayo kale oo Bukhaari kharija saxiixayna waxay ahayd kelimadan awalu kalimatin wa aakhiru kalima. Markii saa loo tuurayna wuu yidhi xasbiya allah wa nicma alwakiil. Dabka markii lagu uu naf yidhi lugaha la helayna wuxuu yidhi xasbiya allah wa nicma alwakiil. Labada wuu yidhi awalu kalimatin wa aakhiru kalima. Idan isma bedelan wey yaqiintiisi xilligii la tuurayay ilaa xilliguu dabka gaadhayay hal meel buu ku taagnaa wey. Adu maxaa yeelay marka hore aad isar adkayso, inta hore lagu waday lagu soo riixaayo aad isar adkaysaa laga yaaba waa xasbuna allahu aad waddo. Marka laakiin leexada lagu keeno aad tiri niman yaho haddee maxaad igu dilaysaa? Soo ma dhici karto. Bini aadamku ma ogtahay marka u dambaysa wuxuu isku dayayaa inuu wuxuun badbaadsado. Abada, nabilah Ibraahim xasbiya allah min bidaaya ila nihaaya.
Ilahay baa u jawaabay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibrahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Marka kaana aakhiru qowli Ibraahiima, Ibraahim weedhiisa u dambaysay waxay ahayd xiina ulqiya fi nnaar: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa kelima aad u wanaagsan, laakiin waxay ku xidhan tahay alyaqiin. Intaad Ilaahay taqaano baad isku hadlaysaa. Tawakulku iyo yaqiintu waxay ku xidhan yihiin aqoontaada Rabbi u leeyahay subxaanahu wa tacaala, biasmaa'i illaahi wa sifaatihi. Intaad Ilaahay ku ogtahay ee ku taqaano ee qudradiisa, cizadiisa, sharaftiisa, naxariistiisa intaad Alla ka taqaano ama aad caabuddo ayaad aamintaa ood yaqiinsataa. Saada Ibnu Qayim wuxuu yidhi, Ibnu Taymiya waxay yidhaahdeen dadka ugu tawakul adduunka waa qadariyo iyo jahmiyo. Alqadariyatu waljahmiyatu wa aqalu nnaasi tawakulan cala Allahi wa yaqiinan fi diin illah. Maxaa yeele Ilahay ma yaqaana asmaadiisa, qaybay dafirayaan, sifaadka bay inkirayaan, qudradii Rabbi bay ka hadlahayaan, mashi'adiisa bay qaybinayaan oo qaybna dafirayaan, qaybna ogolaadeen, awooddii Rabbi bay kala dhantaalayaan. Idan inta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqaan ayaad tawakushaa ood isku hadlaysaa ood aamintaa. Dad jaahil bilaahi ba tahay, maxaad cuskanaysa? Habartii tirowan sheekhabelow Ilaahay hagu hadlayna adhiga u xirsi xidhin baad noqonaysa. Habar baa iyadoo laxusu meel degtay baa leexayntii baa xero dhaaftay. Wadaad maqrib u taagan bay tiri: Sheekh Cabdiyow, adhig lama hayee, bal u xirsi xidh bay tiri, u ducee. Wuxuu Ilaahay baa soo dhaweyna, aan tukada ii kaadi. War Ilaahay ugu hadlayna, adhiga u xirsi xidh bay tiri. Markaa dee bini aadam bay aaminaysaa, tawakulaysa, ilaa Allaba ma taqaane. Bini aadamkaabay taqaanaa ama waxay fahmaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Alraabic, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala, subanu wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya aqwaamun qolyo, afidatum laabahooda iyo qulubtoodu ay tahay milu afidati atayri, shimbiraha qulubtoodoo kale. Rawaahu Muslim. Qiila waxaa leey macnahu waxaa weeye mutawakiluun. Shimbiruhu maxaa lagu yaqaanaa? Waxba ma kaydsadaan. Shimbir kayd ma dhigato. Kabajaanka ay shalay soo gurto meel dhigan mayso, masagaday meel cidlaa ka heshay meel lama dhiganayso. Afkay ku dhufan, way duuli, way dheelma, aroortina way soo kallihi. Meesha Rabbi wax ka siiyay arkaysa. Ilaahay bay isku xidhayaan wey. Wax kayd la yidhaahda iyo u diyaargaroow masaa'ib soo socday iyo abaar soo socotay iyo hawl u taalla ma aha. Allihii abuuray bay u jiqjiqdhihi, aroortina way kallihii, wayna soo dheelman. Waa la yidhi. Waqiila may waxaa li quluubuhum quluubu tayr. Aqwaamta waa maxay? Xaggay ka shabahan shimbiraha? Waxay ka shabahan xagga tawakulka, waa uu soo hormaray sheekhu. Waxay kaloo ka shabihi karaan quluubuhum raqiiqa, way qalbi jilicsan yihiin. Shimbirtu way qalbi jilicsantahay, waa xayawaan aad u qalbi jilicsan, naxariis badan wey. Dadka aad u naxariis badan ee ummadda u nugul ayaa ay sidaa ayaguna jannaday gelahayaan. Wali waxay maya, waxaa ka fiican la yidhaahdo quluubuhum mila afidati atayri fi alkhawfi waalkhashya. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray shimbirta ugu fulaysan. U fiirsada rucbiga xayawaanka, u fiirsada xayawaanka ugu fulaysan ee ugu cabsi badan ee u didma badan waa shimbirta. Addoommo say shimbirtu oga cabsato waxyaabaha dhiba, Alla ooga cabsadayaa jannada galhaya wey. Macnahaasana ka fiican. Haddii la diido macnihii tawakulku waa iman doono oo aan gaari doono, sheekhuna keeni doona, oo haddaad Ilaah u tala saarataan say shimbirtu u tala saarato, la rasaqakum kama yarzuq altayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Jannada waxaa geli doona aqwaamun afidatuhum milu afidati atayr. Sheekhu marka wuxuu u jeedaa tawakulka, saasuu baabka ugu keenay. Shimbirtu Ilahay bay tawakushaa, wayna cabsataa. Addoonka marka Ilaahay ka cabsada say shimbiruhu u cabsadaan oo kale, ay xayawaanka dhiba oga cabsadaan, Alla ooga cabsada iyo cadaabkiisa ee jannada gelaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa markaa la macno noqonaysaa. Alkhaamis, xadiidka shanaad, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala can annahu ghazaa maca rasuuli illah, cafwan, wuxuu sheegay annahu ghazaa inuu la duulay maca nabi, nabiga uu la duulay buu sheegay, qibala Najdin, xagga Najd ay u duuleen, Madiinay ka duuleenoo dhulkii reer Khatafaan iyo reer Juhayn dhulkii koray u duuleen oo aan dusha ahaa, Daatu Riqaac in la yidhaha way iman doontaa meesha iyadaa. Falamaa qafala rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu soo rogmaday oo uu soo noqday duulaanka uu ka soo noqday, qafala macahum, waxaan ka booday, qafala Jaabir waa la soo laabtay macahum, maca asxaabi rasuulillah, faadrakathum Waxaa haleeshay alqaa'ilatu, adag waxaa qabato. Waxaa dhici karta in nabigu markuu soo noqday ayay saxaabadii la soo noqdeen, ama markay soo noqdeen buu nabigu la soo noqday, macnuhu waa dhici karta, laakiin Jaabir ha loo daayo. Faadrakatu, waxaa saxaabadii nabiga qabatay alqaa'ilatu, qayluushigii duhurkii in la qayluushay, xilliga qoraxda kululaato in la seexdaa la yidhaahdaa qayluushiga. Fii waadin, tog, kaiir alcidaahi, geed qodax badan. Cidaahu waa geedka quraca ama un maraaga ama galoolka ama cadaadda, wixii un geeda hoosna leh, hadhna leh, qodaxna leh, cidaha la iska yidhaahdaa. Fii waadin, togoo, kaiir alcidaahi, qurac badan ama sogsog badan, waxaad tidhahdaba ninba macnuu ku sheegaaye. Fanazala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa degay. Wa tafaraqa annaas, dadkiina waa kala tageen. Yastadiluuna, ayagoo hadhaysanayo, hadh raadsanhaya, bishajari, geedaha. Maadaama geed hal geed ummadii qad aan la helaynin, nin walba qoraxdan ay kulushahay, nin walba geed buu tegey. Wanazala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu degay taxta samuratin, qurac weyn. Samuradu waa quraca weyn ee aad u weyn baa samurada la yidhaahdaa. Ayib, qolyana way cagsiyaanoo waxay dhahaan waa midka yare tincaska ah, waa la cagsiyaa, laakiin sida loo badaa samura waa alcidaahu alkabiir aw alcadiim, waa quraca weyn. Facallaqa biha, quricii ama samurada nabigu wuxuu ka laalaadsoo ku xidhay sayfahu, seeftiisa. Waa nimna, waanu seexannay, nawmatan, hurdo culus baanu gallay wey. Nawmatan waa tankiirku waa litacdiim aw litakdiir. Ruux soo daalay oo xilli dheer soo socday oo xilli qoraxda kulushahay geed hadhaca dhacay, hurdo wuxuu gelayaa uusan waxba dareemaynin, ruuxa hataa ku gaadaya uu kusoo dul istaagi karo. Fa idaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yadcunaa, noo yeedhayaba. Wa idaa cindahu acraabi, nin reemiyaaba nabiga ag taagan. Ninkaas in la odhan jiray Khawrath ibn Alxaarith bay riwaayada Bukhaari sheegtay, Khawrath ibn Alxaarith. Faqaala wuxuu yidhi ninkii reemiyiga ahaa, cafwan, faqaala suban, nabigu wuxuu yidhi: ina haada. Saxaabadu ma oga marka wixii dhacay, lama socdaan. Nin walba geed buu qoraxdii ka hoos galay, hurdaa la galay, waa la daatay, dacati badan iyo daal badan baa saxaabada hayay. Nabiga u yeedhay bay ku tooseen. Ina hada ikhtarata calaya sayfi, ina haadaa, midkan remiiga Khawrat ibn Xaaris ah, ikhtarata, wuxuu siibtay sayfii, seeftaydii buu siibtay, calaya, anuu ila baxay wey, seeftii buu ila baxay un iska dhaaf Soomaali ahaan. Wa ana naa'iman, anoo jiifa. Fastayqatu, waa tooso, waa baraarugay. Wa huwa fii yadihi saltan, wahuwa seefkiioo seefti, wahuwa seefta oo fii yadihi, gacantii remiga ku jira, saltan, galla'aan ah, seeftoo galka laga bixiyey oo gacanta uu ku hayo unbaan ku toosay. Waa qudar ilah, ilah baa ka manciyey. Faqaala wuxuu yidhi: man yamnacuka? Muxuu oga baahan yahay Nebi Maxamedoo gaalo dhan raadinaysa oo ninkii dila boqolaalan geel la siin lahaa, boqornimana loo magacaabi lahaa, yuntuu seef la baxay yuu nabiga la dul taagan yahay oo leeyahay kaa celinaya umaa ku dhufatid. Waa manci Ilaahay, waa qudra rabbaaniya, Ilahay baa nabigiisa difaacinaya. Wallahu yacsimuka min annaas. Man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Qultu allahu alaaan, saddex jeer buu leeyahay man yamnacuka minii, nabigu uu leeyahay Ilaahay baa iga kaa celinaya. Walam yucaaqibu, nabigu muusan ninkii ciqaabin acraabiga ahaa. Wa jalasa, waana iska fadhiistay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid, qaala Jaabir wuxuu yihi: kunaa maca rasuuliillah, rasuulka ilah baanu la soconnay, bidaati ariqaac. Horaana waxaynu soo marray qibla Najdin baynu soo marray, meeshii daat riqaac la odhan jiray. Daat riqaac waa inaga soo marray, waa duulaan lagu baaba'ay oo saxaabadu kabala'aan ahaayeen. Kabi baa ka dhammaaday, markaasay dharkood intay jeexjeexdeen bay lugaha ku marteen. Markay lugihii ay mudhxeen oy biyo gashadeen, ayuu Muusa Alashcari baa ka sheekeeyey, duulaankaasaan raacay buu idhi. Markaas annagoo toddoba ah yaan hal riti yaan wadaagaynay buuhi, oon ku muurgaysanaynin, ku kallaytamayn. Anaa ritiga gaadiidsan, muddo aan ku yar socon, ku kala waa la isbedelayay. Lugihii baana mudxay buuhi, ciddiyihii baa iga dhilidaba maalinka aniga, ciddiyihii lugaha iga baxay, turanturadii iyo sullowyadii iyo dhagaxii ku dhacayey iyo dagaalkii, lugahoo dhan baa i mudxay, ciddiyihii baa iga daatay. Dagaal aad ay ugu baaba'een bay Daatu Riqaac baa loo bixiyey. Dagaalkii karinlaha ee karmaha iyo maryaha yararka lugaha lagu duubtay wey kaba dartood. Faidaa aataynaa calaa shajaratin, geed markaannu soo marro, daliilatin, hadhaca oo hoos leh, taragnaha lirasuul, rasuulka baan oga tegaynay.
Fa jaءa rajulun baa yimid min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, ninka haddaynu soo sheegaynay Khawrat ibn Xaaris haa weeye. Wa sayfu rasuulillaahi, seefta Nebi Maxamedna, mucallaqun laga lalaadsay bishajarati, geedkii uu nabigu hadhsanayey. Fakhtaradahu, markaasuu siibtay gaalkii. Faqaala wuxuu ihi: takhaafuni, soo igama cabsanaysid? Kulle waad iga cabsan soo ma aha? Seefta buu gilgilahaya. Qaala wuxuu laa, maya, kaama cabsanayo. Idan waa maxay? Waa quwat alyaqiin watawakuli cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Hor mayaan wada hadallo, maxaa adugu af Soomaaliya baad bilaabi lahayd adoo jiif haddii seef lagula kor istaago, miyaad iga cabsanayn? Haddii yaana cabsanayn, bani aadam baan ahay, maxaad igu dilaysaa baad bilaabiyo dood. Abadan, maan wada hadallo, miyaad waalan tahay? Miyaa lagu maray? Soo hebelkii fiicnaa ma tihid? Qaala wuxuu ninkii iyo nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, kaa cabsan maayo. Faqaala: faman yamnac? Wuu yaabay remiigii, la mushrik buu ahaaye, nin keligaa oo seeftiisana aad haysato, wax ciidanoo la joogo uusan jirin, gacan madhan, haddana le maya, kaa cabsan maayo. Faman yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya buui. Qaala subxu allah, ilahay baa iga kaa filan. Wa fii riwaayati Abi Bakr Alismaaciili fii mustakhraj cala saxiix Bukhaari weeye, kitaab wuxuu leeyahay Abu Bukhaari ku dul takhriijiyey buu leeyahay oon weli la daabicin, bal waa mafquud ba aminkan lama hayo. Qaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinayo, iga kaa difaaci? Qaala: Allah, alla weyna igu filan, waxba sheegi mayso, addoon qurnaad tahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fasaqata asayfu min yadihi, seefti baa ninkii gacantiisaba ka dhacday. Riwaaye khaarija saxiixayn, Jibriil baa laabta ku dhuftay, ila isma arkay asagoo yaa man yamnacuka istorinaya, feeraha laga garaacay, seefti baa ka fakata, nabigaa qaaday calayhi salaatu wasalaam. Faakhada rasuul rasuulka ilahi baa wuxuu qaatay asayfa, seefti buu qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, aduu yaa iga kaa celinaya hadda? Faqaala: kun khayra aakhidin. Asagoo Allah ma dhihi karee, laatihiisubu lama sheegi karo, Allah ma dhihi karo, ilahay iskuma kalsoonaba de waa mushrik. Laati iyo Cuso hadduu sheegay iyo Manaatay iyo Isaafi naa'ilana, Nabi Maxamed taasuba ka cadhoodaaba, marka malagii baa geli. Marka waa inuu dhaho: nabi Allow, nin fiican baa tahaye, bal seefta dhig. Faqaala wuxuu kun waxaad noqotaa khayra aakhidin, seef axad qaada ninka u fiicnaan noqo, ha idilin, ha idilin, waa calacalahaya, ha idilin, waa cataabahaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi: tashhadu an laa ilaaha ila Allah, ma qiraysaa alla mooye axad kale inuusan jirin xaq lagu caabudo, wa annii rasuul, anuguna aan ahay rasuulku Rabbi soo diray, farrinta diineed waday? Qaala wuxuu: laa, ma qirahayo, hadde mushrik baan ahay, walaakinii ucaahiduka, laakiin waxaan kula axad ilahi waxaan ku gelahayaa allah uu qaatay laka dib dambe inaan kula dagaalamin, walaa akuuna aanan noqonin oonan soo raacin maca qawmin yuqaatiluunaka, qolyo kula dagaalamay inaanan soo raacin oonan kugu taageerin baan ballan qaaday, anaguna aanan kula dagaalamin. Markuu calaacalay, fakhallaa sabiila, nabigu waa iska sii daayey. Fakhallaa sabiilu, jidkiisiibu nabigu ka leexday, orod iska tag buuri. Riwaaya fi saxiix Albukhaari: idhab lisha'nika, orod dantaada aad, orod iska tag. Faataa asxaabahu, tolkii reerkoodii buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinka imid oon la soo kulmay maanta wixii ugu dhacay, min cindi khayr innaas, aadama axadka u khayr badnaa. Asxaabu sir walmaqaazi waxay sheegeen in asagiyo tulkiiba ay islaameen. Hawshii buu ka sheekeeyey, qisadii wuxuu la kulmay, kadib way islaameen. Riwaayadan marka Khawrat ibnu Xaaris uu ku jiro iyo riwaaya ay saaxib almaqaazi ay sheegeen sida Waaqidi iyo Ibn Isxaaq waxay tilmaamaysaa inay kala duwan yihiin, oo ninka ay saxaabadu guulguulayaanna waa nin kale, kanna waa mid kale ay tilmaamayaan iyagu. Laakiin hadda xadiidka waxaa ka muuqato inuu hal nin isla yahay baa ka muuqato. Qowluhu uu nabi uu yidhi saxaabigu faqafala, ay rajaca way qafalaad arto, alqufuul huwa alrujuucu waalcawdatu. Waalcidaahu waa maxay? Waa ashajaru aladii lahu shawkun. Cidaahuna waa geed walboo qodax leh, ama galool ha noqdo, ama qurac ha noqdo, ama cadaad ha noqdo, ama jaleefan ha noqdo, ama ha noqdo qansax iyo wixii laal, ama qaydar ha noqdo, wixii geeda uun qodax leh ayaa la yidhaahdaa. Waxaana loo badan yahay inuu quraca yahay. Marka hadda ay tilmaamaya cidaha ama samrada aad ku qorto suuradiisa aad raadiso, quraceennin baa kuu soo bixi iyo galoolkii. Wasamuratuna bifatxi siini wa dammi lmiim, siinkana waa la kordhabayaa, miinkana waa la godaya. Ashajaratu min atalxi waa geedka quraca. Atalxu waa quracka inagu naqaano. Atalxu waa geedkaan qurac u naqaano abqada leh. Ayib, ama galoolka waxaad ku sheegtay isna abquu leeyahay. Wa hiya alcidaam waa midda waaweynoo min shajari alcidaah, waa geedaha waaweyn ee geed qodaxeedka, geedaha u waaweyn baa la yidhahdaa samuruu sheekhu ku leeyahay. Wakhtarata sayfana ay sallahu, wuu siibtay, woo fiyadda isagoo gacanta ku haya. Gacantaadoo ku hayaad siibaysaa, Waa soo qaaday marka hore seefta, markaasaad kaa dhuufanay, galkina gacan baad ku haysaa, seeftana gacan baad ku haysaa. Saltan ay masluulan la siibay, wahuwa bifatxi saadi wa damiha, waa in la godo ee la kordhabo saadka, in la godona way bannaanta. Sultan la yidhaahdo iyo saltanba waa sax buu ku leeyahay. Ayib, alxadiiث السادس ha inoogu joogay in sha allahu subxaanahu wa tacaala aclam.